Waxaad og tihiin xukuumaddan uu maanta madaxweyne Siilaanyo madaxweynaha ka yahay in ay saxaafaddii madaxa bannaanayd ee Somaliland caburinayso, inay cagajuglayn iyo dhibaato badan ku hayso, in inamo dhallinyaroo saxaafadda ah shalay la xidhxidhay oo nasiib darro ah in la caburiyo saxaafadda madaxa bannaan. Dimuqraadiyadda aynu haysanay ee reer Somaliland oo dhan ku faanayeen waxay ahayd saxaafadda madaxa bannaan. Waa saxaafaddii malaa Siilaanyo waa ilaaweye ku helay kursigan maanta uu ku fadhiya madaxweynenimada. Waa ayaan darro, waana wax laga xumaado in maanta Somaliland lagu xidhxidho saxaafadda. Waanu cabbaaraynaynaa haddaanu nahay xisbiga Waddani, aad iyo aad baanu arrintaas uga xunnahay. Waxaan u malaynayaa madaxweyne Siilaanyo wuxuu u socdaa, uu doonayaa inuu keligii talis noqdo, laakiin dalkani taa ma qaadi karayo, diyaarna uma aha. Waxaa marag madoona dowladdii muxuu ahaay Siyaad Barre, caburintii iyo dhibaatadii dadkan ay ku bilowday bay dadkani ka xoroobeen. Cagajuglayn iyo ciidamo waddooyinka la dhiga dadkani diyaaru maaha, yeelina maayaan. Waxaan iyadna aad iyo aad u cambaaraynayaa oo hadda nagu soo kordhay in wafdi uu hogaaminayo musharaxii xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen in hadda lagu joojiyey Caabudla, oo ciidamo tiro badan Caabudla hadda ku sugan yihiin, oo loo diiday in isagoo u socdaalaya Gebile inuu Gebile galo musharaxaasi. Taasina waanu cambaarayna, waana nasiib darro, waana waxa qaranka Somaliland iyo dimuqraadiyadda wax u dhimaysa.